Transparency International presents the Corruption Perceptions Index 2019. Countries are Somalia, South Sudan, and Syria.
Waxaad ii sheegtay in IMF ay ku qanacsan tahay, beesha caalamkan ay ka warqabto sida ay wax u socdaan, laakiin markaan eegno dalkii waxaa ka jira musuq maasuq dowladdii dhexdeeda gudaheedii, waxaa jira dad la xiray oo musuq lagu eedeeyey. Marka sideed wasaaradda ahaan waa maxay waxyaabaha aad ka qaban
Musuq ah ya oo aan aad ugu soo jeedno, ku baraarugsanahay oo aan doonayna in wax laga qabto. IMF-ta iyo beesha caalamka waa dareensan yihiin ya inaan ku baraarugsanahay ya aan doonayna inaan wax ka qabano. Maan wada qirnay musuq maasuq ma.
We have very good news from the IMF Executive Board today, a decision on a financing plan to mobilize resources for the fund's share of debt relief for Somalia. This is a global effort, mobilizing countries rich and poor, big and small, to achieve a very important objective, clearing the debt of a country that for the last 30 years has experienced the tragedy of war and destruction. But today, because of the will of its people and its government, is turning a page, reforming its economy, bringing its society together. And I'm proud that the International Monetary Fund is a partner in supporting Somalia. Very grateful to all our shareholders for their generosity to clear the obstacles for Somalia to move.